Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waraadka wararka, barnaamijwareedkeena raadka wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada isbahaysiga jamadaha Tigreega iyo Olla oo si buuxda ula wareegay magaalada Shawarabed. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaaladaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo guulo waaweyn ka sheegtay dagaalo ka soconaya Wagxamra. Jaaliidaha qowmiyadda Amxaarada ee ku sugan Yurub iyo Waqooyiga Ameerika oo dhigaya dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan reer galbeedka. Canfarta oo si buuxda ula safatay Amxaarada iyo dagaalka ka soconaya deegaanka Canfarta oo sii xoogeysanaya. Xoogga Tigreega ee TPLF oo soo bandhigay kumanaan askari oo maxaabiis ah, kuwa oo ay sheegeen inay ka qabteen dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa hooyo Qaali oo si kulul uga hadashay warka ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku aadan kiiska Ikraan Tahliil. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse daawade marka hore janaalkeena Raadka Wararka subscribe saar, muuqaalkana like saar oo sii share garay, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha 11aad sanadka 2021-ka. Ku soo dhowaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Ciidamada isbahaysanaya ee Tigreega iyo Oola ayaa waxay sheegeen inay si buuxda ula wareegeen magaalada Shawarabed. Dagaalo xooggan ayaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxa ay si xooggan uga soconayeen gudaha iyo daafaha magaalada Shawarabed. Xoogga jamadaha Tigreega iyo Oola ayaa waxay sheegeen in haatan ay si buuxda ugu sugan yihiin magaalada Shawarabed. Sidoo kale xoogga jamadaha ayaa waxay sheegeen in deegaano hoostaga Shawarabed ay kala wareegeen ciidanka federaalka Itoobiya iyo kuwa Amxaarada. Weli wax waraha kama soo bixin dhanka dowladda federaalka Itoobiya oo ku aadan sheegashada xoogga jamadaha ay sheeganayaan in ay la wareegeen magaalada Shawarabed oo ah magaalo muhiim u ah dowladda federaalka Itoobiya. Dhanka kalena dagaalo xooggan ayaa waxa ay ka soconayaan aagga Wagxamra. Dagaalo xooggan oo aan waxba laysku reeban ayaa waxay ka soconayaan Wagxamra. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaana waxay guulo ka sheegteen dagaalada ka soconaya Wagxamra. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo garabsanaya kuwa gaarka ee Amxaarada ayaa waxay sheegeen in horumarro ballaaran ay ka sameeyeen dagaalada ka soconaya Wagxamra. Waxay sidoo kale sheegeen in ay jebiyeen xoogga jamadaha Tigreega iyo Oola. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay sheegtay in jab xooggan ay gaarsiisay xoogga jamadaha, waxayna sidoo kale sheegtay inay sii wadi doonto dagaalka ka dhanka ah xoogga jamadaha ee ka soconaya aagga Wagxamra. Ciidamada Fano ee deegaanka Amxaarada ayaa waxay sheegeen in ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka ka soconaya koonfurta Gondar. Ciidamada Fano ee Amxaarada ayaa sheegay in ay ku jebiyeen dagaaladaasi xoogga Tigreega. Ciidamadan oo ka barbar dagaalama ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in ay kala wareegeen xoogga Tigreega goobo muhiim ah oo ay ku sugnaayeen. Dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sii xoogeysanaya, waxayna dhinacyada ku dagaalamaya ay sheeganayaan in ay guulo ka gaareen dagaalada soconaya. Dad aad u fara badan ayaa iskaga barakacay goobaha ay ka soconayaan dagaalada, waxayna wararku sheegayaan in dhibaato xoogan ay ku haysato dadkani goobaha ay u barakaceen. Jariidaha qowmiyadda Amxaarada ee ku sugan wadamada Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ayaa waxa ay dhigayaan dibadbaxyo waaweyn oo cabasho ah, kuwa oo ay ku cambaareynayaan faragelinta ay sheegeen inay ku hayaan wadamada reer galbeedka dalka Itoobiya. Sidoo kale dadka dhigaya dibadbaxyada ayaa waxay ka cabanayaan warbaahinta caalamka oo ay sheegeen in ay been abuur ka faafinayso dalka Itoobiya. Sidoo kale waxay sheegeen in warbaahintan ay adeegsanayaan wadamada reer galbeedka, kuwa oo doonaya in ay burburto dowladda Itoobiya. Dowladaha reer galbeedka ee ugu horeysa Maraykanka ayaa waxaa lagu eedeeyaa in ay faragelin ku hayaan dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa horay dowladda Maraykanka waxay ugu eedeysay inay taageerayso xoogga jamadaha ee ka soo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed. Dagaalada ka soconaya deegaanada Canfarta ayaa sii xoogeysanaya, waxayna Canfarta ay si buuxda ula safteen xoogga Amxaarada. Canfarta ayaa la sheegay inaysan u kala harin dagaalka lagula jiro xoogga jamadaha ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Itoobiya, waxaana la sheegay inay si buuxda ula safteen xoogga Amxaarada. Deegaanka Canfarta ayay dagaallo xooggan ka soconayaan, waxayna xoogga jamadaha isku dayayaan inay si buuxda ula wareegaan marinka muhiimka ah ee isku xidha magaalada Addis Ababa iyo dalka Jabuuti. Dagaaladii ugu cuslaa ayaana waxay ka soconayaan aagga Mili oo ah aagga ugu muhiimsan kuwa ay doonayaan xoogga jamadaha inay jaraan. Ciidanka Canfarta ayaa dagaal culus kula jira xoogga jamadaha, waxayna guulo ka sheegteen dagaalada ka soconaya deegaanadooda.
Safaaradda Maraykanka ee ku taalla Addis Ababa ayaa markii shanaad waxay ugu baaqday muwaadiniinteeda ku sugan dalka Itoobiya inay si deg deg ah iskaga baxaan dalkaasi oo ay ka soconayaan dagaalla aada u xooggan. Safaaradda Maraykanka ayaa si isdabajoog ah ugu baaqaysa muwaadiniinteeda inay iskaga baxaan dalka Itoobiya, waxayna ka digaysaa safaaradda Maraykanka Itoobiya in ay dadkaasi la kulmaan khatar xooggan oo ku soo wajahan dalka Itoobiya. Maraykanka ayaa muwaadiniintiisa ku sugan dalka Itoobiya waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay taxadar muujiyaan, xilli horena ay iskaga baxaan dalka Itoobiya. Xoogga Tigreega ee TPLF ayaa kumanaan askari oo maxaabiis ah waxay ku soo bandhigeen magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega. TPLF ayaa kumanaankan askari waxay ku sheegtay inay ku qabteen dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Askartan oo aad u fara badneed ayaa kasoo muuqatay warbaahinta Tigreega, waxayna ku qeylinayeen erayo ay ku dalbanayaan in lagu joojiyo dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayay fariin u direen askartan, waxayna ka codsadeen inuu joojiyo dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya. Sidoo kale askarta ayaa waxa ay sheegeen in lasoo qasbay oo dagaalka qasab lagu soo geliyey. Xoogga Tigreega ayaa gacanta ku hayay kumanaan askari kuwa ay ku qabteen dagaalada, waxayna wararka qaar sheegayaan in qaar ka mid a askartaasi ay dib u geliyeen dagaalka. Tigreega ayaa waxay wararku sheegayaan in si gaar ah ay u sooceen askarta ka soo jeeda qowmiyadda Amxaarada, kuwa oo ay ka qabaan shaki aada u xooggan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa war ka soo saaray dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu yidhi: xilligan maantay la taagan yahay marxaladaha dalka ka taagan ee ka dhashay iskudaygii ay kooxda dadqalatada ee TPLF dalka iyo nidaamka dowladnimada ku dumin rabtay ee laga fashiliyey, waxaa lagaga gudbi karaa isku duubni, tashi iyo insi midaysan oo la mid ah sidii TPLF xilka dalka looga xayuubiyey haddana loola halgamo. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa la wada ogsoon yahay maanta dowlad deegaanka Soomaalida inay ka jirto nabadgelyo buuxda oo meelaha kale aan ka jirin. Haddana waxaa jira shakhsiyaad iyo kooxaha argixisada TPLF xiriira leh oo isku dayaya in ay nabadda, xasiloonida iyo horumarka dowlad deegaanka Soomaalida ka jira carqaladeeyaan. Waxaana shacabka nabadda jecel ee dowlad deegaanka Soomaalida laga codsanayaa in ay sidii ay horay laamaha amniga ula shaqayn jireen haddana ula sii shaqeeyaan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay heegan ku jiraan ciidanka dowlad deegaanka, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay difaacaan deegaankooda. Hooyo Qaali ayaa si kulul uga hadashay warka ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku aadan kiiska Ikraan Tahliil. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa ka hadashay natiijada baaritaanka kiiska gabadheeda ee ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Hooyo Qaali ayaa warbixinta xeer ilaaliyaha ku tilmaantay wax qaldan oo ay soo abaabuleen raggii lagu tuhmayey kiiska gabadheeda, islamarkaana sargaalka soo bandhigay warbixintan uusan ku jirin dadkii ay u xil saarteen baaritaanka kiiskan. Farmaajo, Fahad iyo kuwii gabadheeda dhibaateeyey ayaa ka soo shiray, waxaan ma aqbalayno, ummadda Soomaaliyeedna kuma qancayso. Intii gabadhaydu maqneed ayaa laga soo shaqaynayay beentan, ayay tiri Hooyo Qaali. Sidoo kale Hooyo Qaali waxay sheegtay in Buulakamey uusan wax shaqo ah ku lahayn baaritaanka kiiska gabadheeda. Xeer ilaaliyihii dacwadda iga qoray ee galkayga gacanta ku hayay ma ahan ninka ku dhawaaqay kiiskan. Ninkan waxaa soo adeegsaday Farmaajo iyo Fahad iyo Kulanajiis. Ma aqaano, weligeyna wax uma dirsan, ayay hadalkeeda sii raacisay Hooyo Qaali. Hooyo Qaali oo ay quus badani ka muuqatay ayaa waxay sheegtay in Soomaaliya aysan cadaaladi ka jirin oo Alla ay cadaalad uga baryayso gabadheeda. Nimankii gabadheeda dhibaateeyey ayaa lagu leeyahay waxay soo baareen, wax ka jira ma leh, waa meel la isku xoog sheegto, ayay tiri Hooyo Qaali. Sidoo kale hooyada dhashay Ikraan Tahliil waxay sheegtay in weli ay kalsooni ku qabto ra-iisul wasaare Roble, ay ka sugayso in warbixin uu ka siiyo hanaanka loo maray haddii uu jiro baaritaan la sameeyey. Xeer ilaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey ayaa waxa uu shaaciyey natiijada kiiska Ikraan Tahliil. Waxa uu sheegay in guddiga baarista oo ka kooban xeer ilaalyaha guud, ku-xigeenkiisa iyo sarkaal ka tirsan NISA ay marka hore go'aamiyeen in dib loo waraysto dhammaan dadkii cabashada ay ka taalay xafiiska. Baaritaan kadib natiijadii oo soo baxday ayuu Buule Kamey ku soo koobay saddex qodob oo kale ah: In NISA ay si hufan ula shaqaysay guddiga baarayay kiiska iyo xafiiska xeer ilaalinta. Inta baarista lagu guda jiray guddiga uma soo bixin wax caddeyn ah oo muujinaya in sargaaladda ku maqan tahay gacanta NISA. Qodobka saddexaad ayaa sidoo kale waxa uu yahay galbaariseedka NISA ee sheegaya in Ikraan ay afduubteen Al-Shabaab islamarkaana ay dileen. Isku soo wada duubo, arrinkan ayaa waxa ay abuureysaa caro kale oo hor leh, taa oo keeni karta in ay caqabad ku noqoto kalsoonida lagu qabo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxayna hooyada dhashay Ikraan Tahliila sheegtay in ay war ka sugayso Ra-iisul Wasaare Rooble oo ay sheegtay inay weli kalsooni ku qabto. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga inta.